Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa la filaya in toddobaadkan u bilaabanto booqasho uu ku mari doono dhowr dal oo ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo dowladda waddanka Ruushkuna xilligan ku howlan tahay sidii ay xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer ula yeelan lahayd wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Wakaaladda wararka ee waddanka Itoobiya ee loo yaqaano INA ayaa sheegtay in wasiirka khaarijiga ee dalka Ruushka uu dalka Itoobiya soo booqan doono 26-ka bishan lagu jiro ee Julaay 2022, kuna beegan maalinta Salaasada ee toddobaadkani. Muddada uu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku joogo dalka Itoobiya, waxa uu shirar waaweyn la qaadan doonaa madaxda sare ee dalkaasi, iyadoo laga wada hadli doono xidhiidhka u dhexeeya labadooda waddan iyo sidii loo sii xoojin lahaa, iyadoo sidoo kalena ay labada dowladood isla eegi doonaan meelmarinta heshiisyadii ay hore u kala saxeexdeen. Wasiirka khaarijiga ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sidoo kale booqan doona dalka Masar, Uganda iyo Kongo oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, isagoo doonaya inuu dalalkaasi kala hadlo sidii ay dalkiisa iyo dalalkaasi u yeelan lahaayeen iskaashi intii hore iskaga dhow oo uu ku lamaan yahay waxwadaqabsi iyo saaxiibtinimo isu dhow uu dhex marta Ruushka iyo dalalka Afrika. Safarkan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka uu ku imanaya Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli uu meel adag marayo xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ee uu hormuudka u yahay waddanka Maraykanku, iyadoo dalalkaasina ay si toosa ula safan yihiin dowladda waddanka Ukraine oo dagaal kula jirta dalka Ruushka. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.